Maalinkii Daraawiish la jebiyey dagaalkii Jidbaalle, siday wariyeen raggii goobjoogga ka ahaa, kuwii la sheekaystay ama aannu ka akhrinay kutubtii dagaalkaas laga qoray iyo gabayadii laga mariyey, markaan baadhnay meelihii dagaalladu ka dhaceen, markaan tooyannay raggii goobaha lagu dilay tiradooda iyo raggii madaxda ahaa magacyadoodii, waxaan hubinnay in meesha Jidbaalle guuldarro weyni ka dhacday oo rag go'ay, guryo badani ku rogmadeen, guutooyinna ku hoobteen. Taa waxaa maragcad u ah tuducyo ka mid ah gabay calaacal ah oo uu mariyey Darwiish Ismaaciil Mire oo dagaalka ka qayb galay. Waa kii Ismaaciil Mire ku gobiyey Gumburo iyo Cagaar Weyne iyo geedkii Daratoole, goobtii Jidbaalliya Xargaga, guuldarradii joogtay, gembigii ka dhacay ruugga iyo gudurigii haagay gobo'deeda beerdhiga, wixii laysku gooraamay, meydkii gabraday, seerigay good ka tumanaysay, gawaarkaad maraysaba laftaad gala yaxaa moodo. Goobihii dagaalladu ku dhex mareen Ingiriis iyo Daraawiish waxaa tiradooda lagu sheegay 42 goobood ku dhowaad. Dagaalladaas badankoodna si weyn baa dad iyo dunyaba loogu dhintay ama loogu dhaawacmay. Rag hadduu marcaloobo ama kala dhiig galo, kii lib helay iyo kii laga lib helayba inuu isdhigtaa waa barkumataal. Mar haddii Ingiriis, Talyaani iyo Xabashi dagaal Daraawiisheed u heshiiyeen, inay ayaguna aayahooda dambe ka tashadaan waxay ahayd lama huraan. Wakhtigaas la joogay ciidan uu hogaaminayay nin lagu magacaabi jiray Maningi oo ay ka maqnaayeen ciidankii joogtada ahaa ee Gallaadi iyo gaadiidkoodii ayaa Ingiriisku soo ambabixiyey. Ninkaasi wuxuu watay ciidan fardooley ah iyo 550 nin oo ka tirsan King's African Rifles, 30 nin oo kale iyo 100 ilaalo ah. Waxaana lagu amray inuu ka soo kaco Buuhoodle oo Yogoori tago iyaga oo sii maraya Laasadaar. Markii raradii ciidankaasi ay socotay, Jenaraal Egerton wuxuu war ku helay in tirada Daraawiishta Jidbaa la joogtaa maalin walba sii kordhayso. Waxaa markaas u muuqatay in ciidankii sayidka ee dagaalamaya badidiisu halkaas joogo, inkasta oo la sheegay in sayidka qudhiisa uu xallin joogay. Sidaas daraaddeed Maningi waxaa lagu amray inuu raashinka badidiisa Yogoori dhigto oo 9-ka Janaayo 1904 kula kulmo Jenaraal Egerton meel 20 mayl bari ka xigta Badweyn, isagoo wata 5 maalmood raashinkood iyo 2 beri biyahood. Markay isku tageen labadaa nin, ciidankii heli kareen badankii waxay ku ururiyeen ceelka Badweyn oo Nugaal xaggeeda sare ah, iyagoo ka soo ruqaansaday dhanka Buuhoodle iyo Hawd. Qaar kalena waxaa laga keenay ciidamadii Ingiriiska ee Berbera fadhiyey. Dhammaan ciidamadaasi waxaa la isugu keenay Nugaal. Colkaasina ciidamadii hore ee Ingiriisku wuxuu kaga duwanaa dhanka tirada hubka iyo tayadaba. Jidbaalle waa goobtii shanaad ee goobaha ugu waaweyn ka mid ahayd Ingiriis iyo Daraawiishina isku arkeen. Waxay ka dhacday dhoodida Nugaaleed bartamaheeda, ceel Laasacaanood waqooyi ka xiga oo u jira 30 mayl. Bishii Janaayo 1905 ayaa Ingiriiska colkiisii Daraawiisheed ku soo saaray ilaaladii iyo weerarada yohanaduna intaas waa isdhaafayeen. Daraawiishi meelo bohol jeexan ah oo caday dhexdii ah ayay dhufays ka gashay. Taasi waxay uga jeedeen Ingiriisku wuxuu maantaa watay hub culus oo aanay iyagu haysan, hubkaas oo haddii la soconayana inta la furto awrta lagu raro, marka la degayana la rakibo oo dagaal loo diyaarsado. Daraawiish taasay ka gaashaamanayeen. Waxay goosteen inaanay dagaal la gelin ay sugaan isagoo raran oo ciidamadiisu soconayaan. Daraawiish oo bohosheeda deggan ayaa ciidankii cadowgu soo dul fadhiistay. Dhowr cisho haddaan la isu bixin ayaa nin Soomaali ah oo la odhan jiray Cowka Jabane oo Ingiriiska la socday wuxuu gaaladii uu horgalka u ahaa ku yidhi: "Sabab annaga iyo Daraawiish isku dul fadhino ma jirto. Waxaan ku talinayaa in girdhigaanka loo callaqo, madaafiicda loo rakibo, ragga xabadeeyana loo diro, dabadeedna lasoo baqa eriyado, kadibna ay dhexda soo galaan, ileen fadhihi maayaane. Markay bohosha ka soo baxaanna mishigaanka la mariyo." Taladaasi waa meel martay, waxaana Daraawiish bohosheedii loo diray laba cutub oo ka tirsan ciidanka gaalka, waxaana la faray inay colka Daraawiishta dhowr tacshiiradood ku ridaan, dabadeedna soo baqdaan. Markay sidaa yeeleenna Daraawiish intay bohoshii ka soo baxeen ayay weerar ku qaadeen, iyagoo ergeyanaya raggii intiisii badnaydna la haray ayay garlingaankii rakibnaa ay u soo galeen. Ingiriisku waa sidii rubaye, rasaas buu ooda kaga qaaday, aad buuna ugu naafeeyey, hase yeeshee isna ma nabadgelin. Dagaal baa jilibka la isku dhigay. Inkasta oo rag aan yarayn Ingiriiska laga salfaday lagana haagay, haddana goobtaas Ingiriiskii baa ku adkaaday. Daraawiishtu xun baa loo wiiqay, awooddoodiina loo jabiyey. Taasna waxaa ku teliyey Cooka Jabane. Daraawiish waa tii ku wigloonaysay Allow cow ka jabane joofgaalow, allow jabi adiya jaalka, calooldibilow ciqaab aragtaye, cadaabna ma kuu dambaysaa. Ragga Daraawiishta maalintaas laga dilay tiradooda run ahaan lama hayo, ninna ma sheegi karo sida saxda ase. Waxaa Ingiriisku yidhi waxaan ku dilnay 600 oo nin iyo 200 ay sheegeen inay dhaawaceen. Ingiriiska iyo dadkii u watay waxaa laga dilay hilaadii 100 nin ku dhowaad Daraawiish. Intaas waxaa u raacday dacaayado cay ah iyo gabayo ku digasho u badan oo rag Soomaaliya u mariyeen. Dacaayadahaasi tirada badan waxaa waday Ingiriis oo xoolo badan ku bixinayey. Markii Daraawiish Jidbaale lagaga adkaaday, waxay filayeen inaan laga hari doonin, wayna garanayeen in cadowgoodu uu mar walba daba soco doono oo uu isku dayi doono inuu si kama dambaysa u dabargooyo. Hase ahaatee, 2 maalmood kadib ayaa Daraawiishi sida ay yeeli lahayd talo u fadhiisatay, waxaana lagu helay in Ingiriisku damacsan yahay xaruntii oo aan Jidbaalle wax badan ka fogayn inuu qabsado. Ayaguna waa ka tashadeen, waa ayna ka.